Xarunta gargaarka iyo howlaha bani'aadanimo ee Boqor Salmaan ayaa gargaar degdeg ah oo isugu jira raashin, dhar iyo hoy waxay gaarsiisay 1220 qoys oo ku dhaqan degmooyinka Kaxda iyo Garisbaaley ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhibaato xooggan ay ka soo gaartay daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay gobolka Banaadir. Deeqdan oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa qaybiyey hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun, iyadoo kaashanaysa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo maamulka degmooyinka Kaxda iyo Garisbaaley. Mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudiga iyo hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in deeqdan maalmaha soo socda si deg deg ah loo gaarsiin doono dad ka badan 21,000 oo qoys oo ku dhaqan 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Fiidle Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha kaamka Rooble ee degmada Garisbaaley ayaa sharaxaya deeqda la soo gaarsiiyey.
Anoo magacayga Fiile Maxamed Nuur, ogolaan waa idin salaamaya, Boqortooyada Sacuudiga waa salaamaya, Boqor Salmaan waa salaamaya. Salaan kadib, Boqor Salmaan waxaan ugu mahadnagaynaa dhibaatadeenna haysatay oo aniga aan ka imaanay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhaha, anagoo ka imaanay oo rafaadsan oo dandaraysan. Maanta guul waxaa noo ah Boqor Salmaan oo noo keenay maa'untaas, bariiskaas oo ma arday oo badarka ah iyo teendhooyinka iyo ma arday oo bacdii iyo ma arday iyo boorsooyinkii oo ku jiro oo dharka ku jiro oo noo keenay. Horta mahaddaas Ilaah iska leh, waa mahadnagaynaa. Teed kale waxaan u sheegaynaa Boqor Salmaan, waxaana na siiyey aniga 520 waay waxa meesha naga siiyey oo alaab ah. Mahadda Ilaaha iska leh. Haddana waxaan codsanaynaa dadkan oo Shabeellada Hoos ka imaadeen, roobka badan ku da'ay oo rafaadsan oo ayaamahan isku rafaadsanaay, maanta alaabtan na soo gaartay, mahadda Ilaaha iska leh, waa ugu mahadnagaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa uga mahadceliyey Boqortooyada Sacuudiga iyo hay-adda wadaniga Tadaamun in deeq caynkan oo kale ah lasoo gaarsiiyo.
Shabeellaha Hoose ka baraka, gaar ahaan Bariire, mayba aan ka mahad eliyaane walaalayaalkana muslimiinta ee oo hana deersiyeen deeqda iyo aan ka mahad eliyaane. Tanka roogna koleyba Ilaaha ku sugaana, isan siin ku sugaanuna mahadsantiin. Walyaalaha maanta aan halay may kamid ee horta wala hadan ile hadan qobodoyta derbaal oo hadda una buushka una ka jirna una ka dabooladaan, maacun, raashin, dhar, intaasa halni. Hay-adda Boqor Salmaan may lahaa weligaa ha noolaato, maasha Allah, taageersana tankaroogna ku sugaana, iyadaan mahadsantiin.
Beledka soo barka aan Awdheegle dhib iyo gaajana soo bixiyeen. Dhibkana may ka mas-uula dagaal adoo koo jiro badarka an aamo kor meelka karsad an lahayna dhib wareer hamaraas galni markayna buushki hamiin horaaba buushka biyo qaadi meel bismillah eraw male ilmo uniyo ilmo tasharoog an shaleentayda dareer ilmo meel muslum rooga jeysidi ummatana maamad iska masleeyin dhan buushka biyo isla qaadi lay shaleeday lay mee may fadaane, may codsadaane inowna hana deerina na aawi, biina noo aawi, beedna noo aawi, hunguri noo aawi, idha noo aawi, ilmoo diintana nin baro walay dugsiska dhiibanna noo aawi, walwalbana noo aawi, raashinna noo aawi, buushka dhisowshay noo aawi, bac saarowna noo aawi, wax walbana noo aawi. Hay'adda Boqor Salmaana na soo gaartay deeqeeda, Ilaahay noo maxad celinayna, haddana kataas kuwee Ilaahay noogu soo qaaday.
Maanta waxaana soo gaaray dhar, maacuun iyo raashiin ayaana soo gaaray. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa noo dadaasheen. Insha Allahu tacaala haddana waxaan rabnaa inaan intaan in ka badan idinkaa noogu sugaynaa. Waana mahadsantihiin, kheyraa idin rajeynaa insha Allah.
Boqortooyada Sacuudiga idiin soo gaarsiisay hay'adda Tadaamun, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waa bogaadinaa insha Allah inaan inta ka badan inay soo gaarsiiyaan. Waana mahadsan yihiin, 114 waa salaaman yihiin insha Allah, kheyr baan u rajeynayna insha Allah. Aniga waxaan kasoo barakaanay Awdheegle, gaar ahaan Shabeellaha Hoos ayaan kasoo barakacnay. Ilaa adis 4 bir oo kale ayaa wadda kusoo jirnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa maanta haddana deeqdan ina kulmiysiiyey. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allah kheyr badan, intaan inka badan aan rabnaa inaa naga caawisaan. Kolley salaan iyona maxad baan idinku haynaa insha Allah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.